Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe oo u dhoofaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkaasi waxay kasoo qaadayaan lacago uu Farmaajo ku galo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Falaqayn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa qaar ka mid a madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku wajahan Addis Ababa. Haddaba socdaalkan ayaa ka dabamaraya kii uu Farmaajo ku tegay dalkaasi oo uu markaasi dib kaga soo laabtay. Warar ayaan daawadayaal idinkageena falaqayn ayaan ku sameyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa arrimo fara badan oo ku gadaaman kulamada ay halkaasi ka bilaabayaan madaxda dowlad goboleedyada ay halkaasi ku wajahaan. Dood ka dhalatay hadal uu Farmaajo ka sheegay Addis Ababa sidoo kale daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Qaar ka mid a madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogo diblomaasiyadeed oo Nuxurka Wararka ka heshay ilo xogogaal ah Itoobiya ayaa casuumaad rasmi ah oo ay ku booqanayaan Addis Ababa u dirtay madaxweyneyaasha laba maamul goboleed oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay caddeynayaan warar hordhaca, Itoobiya waxay si dhab ah markaasi dib ugu soo nooleysay siyaasadeedii ay tobanaanka sano kula macaamilaysay hogaamiyeyaasha maamulada, waxayna casuumaadda xukuumadda Abiy soo baxday xilli Farmaajo ku sugnaa Addis Ababa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Warbixinta soo gaartay warqabadka Nuxurka Wararka kuma cadda magacyada madaxda looga wacay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ha yeeshee hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu ku jiro labada casuuman. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore xiriir fiican ula lahaa Addis Ababa kahor imaanshiyihii Abiy Axmed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu ku jiro madaxda la casuumay, xilli ay xasuud mudan tahay in Deni iyo Madoobe laf dhuun gashay ku ahaayeen maamulka Farmaajo. Labadan hogaamiye Deni iyo Madoobe waxay dhowaan ka soo laabteen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxyar ka hor inta uusan Dubay booqasho ku tegin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Isla toddobaadka uu dalkaasi u safray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Imaaraadku waxa ay saameyn xoogan ku leeyihiin siyaasadda Geeska Afrika. Waxa ay si buuxda isku garab taageen maamulka Abiy xilli uu u baahnaa taageero caalami ah kadib dagaal qaraar oo uu kala kulmay TPLF, taas oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya dhex dhigtay isku soo dhowaansho xidid adag. Imaaraadku wuxuu si adag kaga soo horjeedaa in Farmaajo kusoo laabto xilka ugu sareeya Soomaaliya, waxaana la fahamsan yahay in uu ka shaqeynayo kala goynta Abiy iyo Farmaajo, waana sababta Itoobiya usoo nooleysay siyaasadeedii ku wajahneed la macaamilka maamulada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa hore loogu eedeeyay in uu xukunka dalka hoosgeeyo maamulka Addis Ababa. Ha yeeshee wuxuu isagu ku faanay in uu soo xiray kanaalkii madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya uga furnaa Itoobiya kadib is-afgarad ku dhisnaa dano gaar ah oo dhex maray isaga iyo Abiy. Farmaajo oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ku helay wadaniyad aan afka baarkiisa dhaafsanayn oo ay ugu horeyso nacaybka Itoobiya ayaa kabaqaad u noqday Addis Ababa, waxaana la xasuustaa in uu u gacan geliyay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, islamarkaana uu ONLF ku daray liiska argagixisada. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa shaqada laga dhacdiyay kadib markii uu colaadda Tigreega uga hadlay qaab aysan Addis Ababa jeclaysan, halka wasiirkii ka dambeeyay Maxamed Cabdirasaaq uu xilkiisa ku waayay ka shaqeynta cilaaqaadka Masar iyo Soomaaliya oo Itoobiya aysan raali ka ahayn.
Cadeymaha muujinaya in Abiy Axmed dhabarka u jeediyey kooxda Farmaajo waxaa ka mid ah in uu u caddeeyey una ololeeyay dalka Jabuuti xilli Soomaaliya iyo Jabuuti ku loolamayaan xubnimada Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. 3 cisho ka hor kursigaasi Jabuuti ayaa hanatay. Markaana daawadayaal, haddaynu egno dood ka dhalatay hadal uu Farmaajo ka sheegay Addis Ababa. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo ayaa kelmado culus ka jeediyey meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Farmaajo oo hal sano oo dheeri ah xafiiska ku darsaday ayaa ku dheeraaday dhibaatada Al-Shabaab, sida looga hortegi karo, ahamiyadda iskaashiga dalalka gobolka iyo xaaladda Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabad kusoo dabaalidda dalka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay waayo aragnimo fiican u yeelatay habka loo wajaho khataraha kooxaha argagixisada, oo uu sheegay in haddii aan wadajir looga hortegin in ay saameyn doonaan gobolka oo dhan. Wuxuu bogaadiyey qorshaha Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika uu ku horumarinayo ciribtirka kooxaha xagjirka. Laakiin sheekada dooda badan abuurtay ee madaxweynuhu goobta ka sheegay waa in dowladda Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho amni oo ay u diyaar u tahay in ay AMISOM kala wareegto ammaanka dalka. Waxaa naga go-an inaan la wareegno mas-uuliyadda amniga, si buuxda ayaan diyaar ugu nahay taas, ayaa ka mid ahaa kelmadihii Farmaajo, kaasoo khudbadiisa ku bogaadiyey heshiiskii ay dowladda federaalk iyo Soomaaliya iyo Midowga Afrika gaareen horaantii bishii lasoo dhaafay ee January sanadkan cusub 2022, kaasoo la xiriiray sida ay Soomaaliya ula wareegayso amnigeeda marka la gaaro bisha Disembar ee sanadka siina soo aadan ee 2023. Soomaaliya waxay sanadihii dambe ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda kooxda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay wakhtigii ay si buuxda ula wareegi lahayd ammaankeeda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Qaybtan waa midda dooda duldhigtay hadal jeedinta madaxweynaha. Haddii aan kala qaadno sheegashada Madaxweyne Farmaajo iyo sida taasi ka duwan ee arko. Qodobka koowaad, amniga. 5tii sano ee Madaxweyne Farmaajo, kooxaha qiimeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in xaaladda ay kasii dartay. Cabsigelinta lagu hayo shacabka, qaraxyada gaadiidka lagu xiro, mid cusub oo qof socda uu gaari qabsanayo, weerarada tooska ah, toogashada iyo dagaalka ciidanka dowladda dhexdooda ah ayaa hariyay caasimadda oo ah meesha qura oo ay si buuxda ugu shaqeyso dowladda federaalk Soomaaliya. Nidaamka Madaxweyne Farmaajo ma qaban wax weyn oo amniga la xiriira, ayay ku doodayaan khubarada ammaanka, balse sidaas oo ay tahay madaxweynaha wuxuu qabaa in amniga sidii hore kasoo fiicnaaday. Qodobka labaad, dhismaha ciidanka. Nidaamka 5tii sane ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Farmaajo hogaaminayay wuxuu dhisay ciidan xoog leh. Tani dood badan kama taagna, balse bogaadinta waxaa xayiraad ku ah in ciidankan markaasi aysan ilaa iyo hadda aysan deegaano cusub ka xureyn Al-Shabaab iska daayay, waxaa iyaga laga qabsaday deegaano hore looga saaray kooxda. Sidoo kale waxaa dhismaha ciidankan dhaawac ku ah in ay si weyn ugu milmeen siyaasadda dalka, iyagoo marar kala duwan weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in dowladdiisa ay si weyn u dhintay halista kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa la isweydiinayaa sida koox aan markaasi lala dagaalamin loo dhimay awoodeeda. 3 jeer oo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu dalka galay xaalad dagaal oo toos loo wajahayo Al-Shabaab ayaa dhammaan been noqday. Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in uu fasax siiyey Al-Shabaab, isagoo taasi beddelkeeda ku mashquulay la dagaalanka iyo iska celinta siyaasiyiinta madaniga ah ee kasoo horjeeda, taas oo dhalisay in ay xoogeysato khatarta kooxda Al-Shabaab iyo in ay canshuuraan goobo aysan weligood gacantooda gaarin. Doodahan waxay si weyn lidi ugu yihiin hadal jeedintii madaxweynaha ee shirkii Midowga Afrika, taasoo ahayd in Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho amni oo ay bisha Diseembar 2023 la wareegi doonto amnigeeda.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.